Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa kulamadii xaleel cayaaray qaarkood ayaan rabaa in aan dulmaro iyo biladihii la wada baxshay iyo adiga kooxihii nusdirsan iyo adiga wixii loo heli kara la siiyey. Okay, waxaa ogaataa Lazio iyo waxaa cayaaray xalay Inter ayaa cayaaray. Waxaa ka dhacday ceeb iyo lama arkaan ayaa ka dhacday. Lazio oo gurigeeda loogu tegay ayaa waxaa lagu dhuftay 6-0. Okay, taas aan ka gudubin. Waxaad ogaataa isbuucii lasoo dhaafay waxaa laleeyahay isbuucaas waxay aheedaa laleeyahay isbuucii ugu xumaay kooxaha waaweyn ee galeen ay ahayd. Waxaad ogaataa, sidaan wada ognahay, Barcelona waa laga badiyey. Saan wada ognahay, Madrid bareejay gashay. Saan wada ognahay, Paris sidoo kale, Liverpool bareejay gashay, Arsenal bareejay gashay, City waa laga badiyey. Waxay ahayd maalmo waxay ahayd in baan caadi ahayn oo kooxaha waaweyn dhibaato weyn ay qabeen. Okay, waxaad ogaataa Kevin De Bruyne ayaa waxaa laleeyahay maadaama City dhibaatadan ay ku jirto, Kevin De Bruyne iyo maadaama Pep uu sheegay uu yaraan todoba cayaaryahan City in ay ka bixi doonaan. Todobada cayaaryahan adigay kula tahay oo ka bixi kar ayaad is leedahay? Todobada cayaaryahan oo adiga Pep oo sheegay, ani ahaan haddaan qiyaaso, waxayna ka karaan Bernardo Silva, Odigan maan lahaa, iyo Kevin De Bruyne, iyo waxayna ka karaan Grealish iyo asxaab noocaas ah iyo adiga Walker iyo asxaabtaas inay ay baxaan ayaa horta loo maleeya, laakiin muhiimadda taas maaha. Waxaad ogaataa boqoleeda gool kooxaha playerada uu yaraan adiga 100 gool ka dhalay Premier League ayaa rabaa in aan kula wadaa. Boqoleyda waxaa kamid ah dad badan ayaa kamid ah, Mo Salah, Henry iyo asxaab badan ayaa kamid ah oo boqoley boqoley. Asxaab kalena waxay ka tahay Mane iyo Firmino, asxaabada kontome ayaa la lahaa. Okay, waxaad ogaataa maadaama taas ay tahay, Sweden ayaa waxaa laga bixiyey xidiga ugu fiican oo Sweden. Yaa la sii ay kula tahay? Waxaa la siiyey cunugii oo adiga la dhahay magaciisa ii guhayo ayaa la siiyey, oo adiga ka dhiilay oo Portugal ka dhiilay, magaciisa. Okay, ninkaas ayaa la siiyey xidiga ugu fiican xale Africa. Taa adiga waxaa la bixi ninka ugu fiican ayaa Africa naftarkeeda laga siiyey. Waxawaa bilado xale la wada baxshay ayay ahaayeen. Waxaad ogaataa xidiga ugu fiican. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, Yamal oo kale cunuga da'yarka ugu fiican in uu qaatay. Saa wada ognahay, Manchester, tababaraha Manchester Harry Maguire kole heshiiskaa ka dhici rabo. Harry Maguire heshiiskaa ka dhici rabo. Wuxuu taagan yahay tababarahan, adiga si cajiib ayaanu cayaarnay, saana ayaanu yimeyn, adiga ammaano zaa'id oo galay, amaan inta aan lagu soo koobi karno galay. Kole adiga meelaha qaarna waxaa laleeyahay odayga heshiiska ka dhacay, heshiis cusboonisiin waxaa soo rabaa. Wuxuu taagan aniga center back, micnaha dhexda laguma soo bilaabin uu leeyahay. Tababarahan soo u yimid kulanka City lagu soo bilaabo uu leeyahay. Saas darteed Haaland oo dheer in micnaha aan difaaco ahaan booskeena aad iyo aad aan ugu soo baxuu leeyahay, anigoo center back ka dheelayn micnaha. Okay, aan kasii socdo. Inter Milan ayaa lu leeyahay xalay waxay ay samaysay legendkeedii hore Andrea Derby, haddaad maqasho, ayaa xalay kulan loo camaamidaayo ayaa loo sameeyey. Adiga kulankaas loo sameeyey. Adiga odayga kulan markuu dhammaaday ooyinuu ku bixi wey. Waktigii waayuhu mar buu ku ciilaa. Abu, waxaad ogaataa 19 jir markaad aheed iyo markaad 50 sano aad jirto farqigaa u dhexeeyo. Waxaad ogaataa ninkan, inkastoo ayaan dhexdaas aan arkay hataa social media asigoo cabsan oo adiga oo kuwa sawire kasoo qaadeen oo la dhahay Andrea noloshoo ka dhacay, waxyaalahaas la dhahay lama arkay. Okay, aan ark Liverpool ay waxay raadinaysaa laleeyahay bedelka Mo Salah. Waxaad ogaataa Mo Salah ayaa laleeyahay bedelkiisa waxay u aragtaa Raphinha. Ko Raphinha, wiilka Brazil oo hadda Barcelona ka wacdareehaayo, Liverpool ninkaas ay rabtaa. Ko mid kaloo Jarmalka asagana oo Maxamed Saalax qaraabo miya, ilma abti iyo ilma adeer miyaade, Masaari ah oo asagana ina bancaadeyna way rabtaa. Bedelka waxay u aragtaa le Mo Saalax ay u aragtaa. Taasna micnaha waa taas. Okay, waxaa lu leeyahay Ballon d'Orka ayaa loo sharaxan yahay. Waxaa kasoo muuqda lu leeyahay Jude Bellingham, saa wada ognahay, Vini iyo asxaab badan oo ay kamid yihiin lu leeyahay, Carvajal iyo asxaabtaas ayaa kasoo muuqdeen. Bilad kaloo la bixiyo ayaa jirto. Biladaasna waxaa laleeyahay ninka ugu cadcad.
Waa Vinicius Junior. Vinicius Junior ayaa la leeyahay waa ninka micnaha ugu cadcad la leeyahay, inkastoo player badan ay kusoo baxeen, laakiin ninka ugu cadcad in uu yahay Vinicius Junior in uu yahay ayaa la sheegaya. Taas waa taas. Aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Vinicius inkastoo Ballon d'Or Rodri oo ku garaacay, tan minay mucjiso dhacda maahan, tan Vini ayaa leh ayaa la leeyahay, laakiin haddii mucjiso dhacdo waa halkeeda. Saa wada ognahay oo kale, xalay kulan oo Premier League ka tirsan ayaa la cayaaray oo adiga kii Isniinta ahay. West Ham iyo waxaa dheeleen iyo adiga Bournemouth ayaa cayaaray. Cayaartaasna waxay ku dhamaatay, saa wada ognahay, barbardhac ayay ku dhamaatay, 1-1. Waxaad ogaataa 87 daqiiqo ayay gool ay heshay rigoore ah West Ham. 90 daqiiqana Bulzon awoobsaala wax kale Bulzon waxaa laga dheliyay ina baan caadi ahayn. Saas ayaa lagu kala bax. Bournemouth waxaad u malaysaabo in ay kacsan tahay. Bournemouth caadi maaha. Waxaad ogaataa Bournemouth kaalinta lixaad ayay ku jirtaa. Saa wada ognahay Aston Villa iyo saa wada ognahay Tottenham iyo United iyo asxaab badan ay dhaantaa, asxaab badan ay waddada ugu tagtay. Okay, aan kasii tagno. Caawa kulamo ayaa dhacay. Saan wada ognahay, Carabao Cup ayaa caawa la dhiili rabaa. Saan wada ognahay, Carabao Cupkan waxaa dhiili rabaan ugu yaraan waxaa isku hartay kooxaa isku har ayaan kuu sheegi doonaa. Soo dhawow. Crystal Palace iyo Arsenal kow, Newcastle iyo Shinida labo, Manchester United iyo Tottenham, Liverpool iyo wax ayaa wada. Okay, caawa yaa dhiili raba? Caawa waxaa dhiilaya afar kooxood ayaa dhiili rabto. Waxaa dhiilaya Shinida iyo waxaa dhiili rabaa iyo Newcastle, Arsenal iyo waxaan way cayaar rabaan leeyahay iyo waxa iyo Crystal Palace oo Arsenal gurigeeda oo yahay. Waa kulamada caawa dhici rabo. Okay, Serie A wax maa ka jiro caawa. Serie A saa wada ogna, Juve ayaa soo geli rabta xilliga xilli ahayn. Juve koob waxay dhili rabtaa in baan caadiyni. Koobkan waxaa isku soo hareen, saa wada ognahay, Juve inay soo dhinacan Bologna kasoo baxda, Atalanta iyo kooxda kale waa la sugaya, idna kii soo baxa ee Bologna la cayaari kartaa. Juventus koox yare ay la dhiili rabtaa, Cagliari maala. Okay, inta AC Milan kasoo baxday, Roma iyo wax ninkii soo baxay sugaysaa. Lazio soo baxday, inta Inter iyo wax ninkii soo baxo ayay sugaysaa. Kaasna waa koob adiga koobka Itaaliya inuu yahay u badi. Okay, kulamadaas aan wada ognahay caawa ay dhici rabaan, saa wada ognahay kulamadaas. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa, waxaa la leeyahay, maadaama aan kusoo laabto tababaraha Manchester, maadaama Rashford iyo waxa kulankii hadda oo banaanka uu soo tegay ayaa war badan la geliyey, war badanaa la geliyey. Markaan ku dhahay waxay tahay, waxaa la yidhi micnaha dadkan sababtaad ugu soo tagtay oo kulankan kulan weyn ah Rashford aad ugu soo tagtay maxay tahay, iyo su-aal noocaas ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay adiga, wuxuu yidhi aniga dadkan micnaha aalmiinta xumo kuma haysto, yidhi aalmiinta xumo kuma haysti, laakiin aniga wuxuu yidhi aniga qorshahayga wuxuu yahay uu leeyahay discipline xumo ayaan ku arkay. Horta qofkii dhaqankiisa wanaajiyo ayaaba waajib. Micnaha waxaad ogaataa adiga dad maalayacni tahay, maalayacni tahay cid micnaha adiga oo warkaada gelaysa ma, laakiin haddii oo adiga maalayacni aad ahayn oo nin dadaalayo shaqaysahay aad tahay, cid walba ayaa ku. Laakiin wuxuu leeyahay iyagoo katiina iyo ayagoo mobile ku hadlaayo iyo noocaasa arkuu leeyahay, akhlaaqyadooda discipliinkooda in ay saxaan ayaa waajib ah la leeyahay. Muhiimadda taas waa uu leeyahay, maahan ma ahan muhiimadda waa aalmeyntada la'aan inta soo daahan iyo waxyaalahaas ma ahan uu leeyahay. Qofka waa inuu is wanaajiyaa, markaas ayuu qofkii naftidiisa wanaajiyo ayaa micnaha dad wax u qaban kara u leeyahay. Akhlaaq dare ayaa lagu haystaa. Okay, tababarihii Chelsea ayaa waxaa la weydiiyey, maadaama adiga kaalin labaad aad ku jirtaa layidhi, kooxdan ay shankare hayso oo wax walba ay qabayso, kaalinta koowaadna lagaga hayo laba dhibcood, inkastoo Liverpool kulan uu dhiman yahay, Premier League ayaad u tartamaysaa layidhi. Wuxuu taagan ani Premier League tartan kuma jiro taagan yahay. Premier League aad Premier League hadii tartan aad ugu jiro, intee u socotaa? Meeshaan kaalin labaad lagaa celceliyo, kaalin koowaad lagaa celceliyoyo, maxay tahay? Waxaad u malaysaa Chelsea in micnaha mare ay isku daboolayan, ay rabaan inay dhuuntaan. Waa la fahmada, tababar walbo ammaano lagu qabiyo. Markii tababaraasha dhan ay ku wada ammaanaan kooxdaa la dheelayso, Koolay ay kuu naqeen. Okay, asxaabteeda qaali, inta hore la joogto noo share garay, inta naga maqan cadale walaal qaali soo dhawow. Jarnak waa jarnakaada, adi la'aantaada waxaa nahay male. Noo share.